الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii Alfiqhu Lmanhaji. Waxaynu ku jiray zakadii, siiba waxaynu ku jirnay zakadii oo markaa aada nisaabkii iyo aada yeelatay qadarkiisa ee goyska ahaa, sanadkii si aanu kuu soo wareegin aada dedejiso, sii bixiso. Shuruudu sixati tacjiil, shuruudda ansixitaanka dedejinta. Idaa cajala, markuu dedejiyo, zakaata maalihi, xoolihiisa sakadiisa marka uu dedejiyo, saqata canhu lwaajibu, waajibkii wuu ka dhacayaa, cinda xawlaani alxawli, marka uu sanadku soo wareego, idaa wujidad ashruud taaliya, marka la helo shuruuddan soo socota. Ashard alawal, shardiga hore waa baqaa'u lmaaliki, ninkii maaligaha xoolaa lahaayee dedejiyey waa inuu ku baaqi yahay ahlan, mid ahalahoo u qalma, liwujuubi zakaati caleyhi, saka inay ku waajibto, ilaa aakhiri alxawli, ilaa sanadka aakhirkiisa. Qofkii maaliga ahaayee sakadan bixiyey ilaa inta ay sanadkii ka dhammaanayo, bishii ugu dambaysay ay ka dhammaanayso, waa inuu ahal u yahay inay saka ku waajibto. Falow saqatat canhu hadihi alahliya, ahliyadda iyo qalankaas uu sake waajibitaankeed u qalmaya hadduu ka dhacdo, bian maata maalan, uu dhintayba qabla muruuri alxawl, sanadkiiba intaanu dhammaanin ayuu dhintay. Dee sanadkaa sake laguma leh isagii mar hadduu dhexda ka dhintay, xoolina cid kalaa yeelatay, markaasay qoteedkaa kale ayay sakadiiyo sanadka u bilaabmaya, isagiina halkaasuu kaga go'ay. Lam yuctabar, mar hadduu dhintay loo ictibaarin maayo maalkii. Lam yuctabar ilmaalu lmucajalu, xoolihii la dedejiyey zakaatan looma ictibaarinayo. Wa fii hadihi alxaala, xaaladana, liwarahatihi, dadkii dhexlayaashiisa waxa u sugnaaday an yastariduu, inay ka soo ceshadaan, maa dufica, wixii loo dhiibay, in kaana bayana lilqaabidi, waa hadduu u caddeeyey kan qaatay ee gacanta ku dhigay, annaha zakaatu mucajala, sake la dedejiyey inay tahay. Markuu siinayay hadduu ku yidhi waa sakadii xoolahaygoon kuu qadimay, warasadiiyo dadka dhexlayaana ay ogaayeen, 6 bilood kadibna uu dhinto, inay yidhahdaan warna sii xoolaha yagii odayga, waxay odayga ma yeelanine, sakadii laguma yeelan, odayga waa kan dhintaye, xoolina annagaa yeelanay, welina sanadkii muxuu noo bilaabmo 12kii may gaadhine, ninkii markaa sekada ku siiyeyna iminka sekaba cidi kuma laha, iska keenina yidhahdaan noo soo celi weeyi. Waa hadduu u caddeeyey markii hore ku yidhi waa sekada iyo xoolahaygoon dedejiyey, ama uu ogaa kani. Haddii se aanu ogeyn ee uu siiyey uun, waxba laga soo celin maayo kaa, waa wuxuu hor Ilaahay geystay, seka maha. Ashardu thaani, shardiga labaad, an yabqaa maaluhu, xoolihiisi waa inay baaqi ahaadaan, kamaa huwa, siduu ahaa, ilaa muruuri lxawl, inta sanadku ka soo wareegayana waa inay xoolihiisii sakagoyska u yihiin. Falow talifa maaluhu, xoolihiiba hadday ka baxaan, ninkii markaa 40ka neef lahaa ee neefka siiyey ninka ayuunbaaba abaari ku kacdayoo dee wixiiba 20ba uga soo hadhay, aw baacu fii gayri tijaara, ama waaba iibsoo ganacsi waxaan ahayn buu iibsado, dee baahi kale u qabatay, lam yuctabar ilmucajalu sakaatan, wixii la dedejiyey ee uu sii bixiyey saka loo ictibaarin maayo. Wa kaana lahu an yastarida maa cajalahu, inuu dhahdo aqwaani si neefkiiaan ku siiyey, dee wixii ba iga baxo, anaba maanta yani sakadoonahe, xaq buu leeyahy. Laakiin wa kaana lahu an yastarida maa cajalahu in bayana lilqaabidi annaha zakaatu mucajala, waa hadduu u caddeeyey qofkan gacanta ku dhigay inay sakadiisu dedejiyey tahay ama uu isaguba ogaa. Ashardu thaani, haddii la isku qabtana dhaar baa imanaysa, dhaar baa imanaysa oo ninkan hadduu yidhaha wuu ogaa iyo maan ogeyna wuu siiyey uun, kan qaabidkaabaa la odhanayaa gacanta kudhe ku dhaaray inaad ogeyn. Mar hadduu ku dhaarto marka halkaasuu ka maraya, waxba soo celin maayo.
Waxaa la doonayaa waxaanuu qofkani halka maxaa laga rabaa? Waxaynu inagu kale maxaa yaa ka daba tegaya? Waxaa la rabaa waxaanuu qofku qaadanaya xalaal iyo xaaraan inay tahay inay u kala caddaato, leanna waxaan zakaa loo siiyey, iminka zaka ka baxday, dee inuu mar dambe ku siiyo mooyaane, dee zake hadda aad qaadatay kuu noqon mayso, ee waxaanad xoolahaanad xaq ulahay ood qaadatay bay noqonaysaa. Ashardu thaali, shardiga saddexaad, an yakuuna alqaabidu, kii gacanta ku dhigay waa inuu ahaado, lilmaali lmucajali, maalka la dejiye, mustaxiqan fii aakhiri alxawl, sanadka aakhirkiisa isna waa inuu qof sakadu ku baxaysan yahay. Eeg, waa sanadka aakhirkiisa uun. Wain marad, halkani waa jumla muctarida. Eeg, wuxu an yakuuna alqaabidu lilmaali lmucajali mustaxiqan fii aakhiri alxawl, sanadka aakhirkiisa uun. Markaa bal halkaa kale eego, waxaa tahay id alcibratu inama hiya biaakhiri alxawl, cibradu waa sanadka aakhirkiisa uun, xaysu tajibu almubaadaratu bilikhraaj. Haddaba intani waa hadal soo kala dhex galay oo wuxuu leeyahay wain marad calayhi, aakhirka sanadkuun baa la eegaya inuu mustaxiq yahay. Wain marad calayhi duruufun, duruuf iyo xaaladaha soo maraan, khilaala alxawli, sanadka dhexdiisa, jacaladu ka yeeshay hayra mustaxiqin, midaan mustaxiq ahayn baa ka yeeshay sanadka dhexdiisii haba soo marteen, bisababi turuu'i ghinan, waaba iyaday ku soo dariday qaninimo, bigayri maa dufica ilayhi, wixii loo dhiibay, min sakaatina waxaan ahayn buu ku hodmay, aw irtidaadin, ama ridow, aw naxwi dalika, ama kaa wixii lamida. Yacni waxay leeyihiin sanadka dhexdiisa duruuf haba soo marta ka dhigtay midaan sakadii mudanin dhexdiisa, oo masalan waxoogay baabu hodan baabu noqdayoo sakadii la siiyey waxaan ahayn buu ku hodmay, dhul yar iyo waxbuu iibiyo, markaasaabuu dee iska noqdayba nin waxoogay haystuu noqday, ama dee ilaahayba waxbuu siiyey kale, ama waa ridoobayba. Laakiin aakhirkii haddana bishii 12aad wixiiba waa ka baxeenoo waana soo islaamay, bisha aakhirkeediina waa faqiir sakadii u baahan. Marka intaa dhexe la eegi maayuu yar hodanka noqday ama uu ridoobay, aakhir alxawlkii mar hadduu mustaxiq yahay dee waa sakadii waa ku baxaysaa. Id alcibratu inama hiya biaakhiri alxawl, waa sanadka aakhirkiisa, xaysu tajibu almubaadaratu bilikhraaj, goorta iyo meesha ay waajibtay sakada in loo degdegaa. Haddaba wuxu uhi wacalaa haadaa, kaa haddaan ku soconno, low ana alqaabida lisakaati lmucajala, kii qaatay ee gacanta ku dhigay sakadii la dedejiyey, kharaja can ilistixqaaqi, hadduu ka baxa mudashadii fii aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa, lam yuctabar ilmadfuucu lahu, wixii loo dhiibay sakaatan loo ictibaarin maayo. Wa cala almaalikina an yadfaca zakaata haaniya, zakadii mar labaad inuu bixiyo ayaa laga doonaya. Hadduu kii sakadan qaatay la dedejiyey mudashadii ka baxo sanadka dhexdiisii, sanadka aakhirkiisii, dee ninkiiba Ilaahay baa wax siiyeyoo hantidiisiibaa u dildilaacday oo waxaan sake ahayn weliba weeye, waxaan sakadii la siiyey ahayn, hanti kaluu helay, reerahoodii baa xoola siiyey, markaa dee nin qariya buu noqday oo sakadiiba aan iminka dee faqiir baahan baan ahayn. Maaligii waxaa la leeyahay sakadii horta dib isaga bixi baa la leeyahay, ila ninkii aad siisay waa kanoo iminkaa la eegaya aakhirulxawle, ninkii waa kan qani noqdayba, horta waxaa kala mudataanba, horta isaga ha kuu dambeeyo warkiisu, horta fuqarada iyo masaakiinta waxoodii soo sii, ila ninkii faqiir maaha iyo miskiintoona waa kanoo isaga waa xoolaysee. Laakiin hadduu sakadii un la siiyey oo reer kana neef siiye kana neef siiyo, 40 neef la siiyeyoo Ilaahay wixii u kobciyu taa hodan ku noqday, sakadaa la siiyey, taasi iyadoo ka saari mayso mudashadii uu sakada mudanaya, ka saari mayso. Ilan sakada waxaa loo siinayaba waxayd inuu ku deeqtoomee, lama odhanayo mar haddaad sakadii aad heshay aad qani ku noqotay sakadii waa lagaa soo celinaya, lama odhanayo. Waaye haddaba miskiinkii bixi tu horena waa laga hayey, muxuu yeeli markaa? Wayundaru, waa la eegi. Fain kaana qaala lahu cinda dafci, markuu u dhiibayay hadduu ku yidhi haadihi sakaatii weeye, kaana lahu an yastarida minhu maa actaahu, wuxuu siiyey inuu ka soo ceshtaa buu leeyay. Hadday sii buu leeyahy, ma adigu waa taasoo faqiirnimo ka baxdaye, dee waanigaa neefkiina fuqarada siiya, neefkaygiisii. Wain lam yaqul lahu dalika, haddaanu ku odhanin waa sakadaydiina, falaysa lahu rujuuc calayhi bishay, waxba kuma noqon karo markaa, ila isaga isdayacay markaase oo xoola unu dhiibay. Dafcu zakaati can ariiqi alimaam, halkana waxay ka hadlayaan sakadii oo loo dhiibo Xagga imaamka muslimiinta loo dhiibo, dee imaamka muslimiinta ee waxaa laga wadaa imaam diineedahee sakadani inay waajib ku tahay inuu soo guro oo uu soo ururiyo dadkan kala siiyo aaminsanay qaba weeye, maaha kuwa cashuurta ku bedeshay. Iminka sakadii Ilaahay waajibiye ee dadka lagu waajibiye qiimaha lahayd meeshaba waa laga saaro, cashuur baa lagu bedeshay. Marka ayaa loo dhiibiba, cashuurun bay urursanayaana shaqaba kuma laheen. Waa marka imaam dee yacni waajibkiisa diineed garanayo oo dadkii sakada ka guranaya uu joogo. Waxay leeyahay tanqasimu alamwaalu zakawiyatu, waxay u qeybsataa binnadari ila almas'ala, masaladan marka laga eega, ilaa qismayni, laba qaybood: amwaal baatina wa amwaal daahira, xoolo qarsoon iyo xoolo muuqda. Ama alamwaal albaatina, amwaasha baatinada la yidhaah, fahiya naqdaan, waa labadii lacagood, wa curuudu tijaara, badeecadii tijaarada, warikaaz, iyo wixii la aasay. Waxaa la amwaal baatina baa la yidhaha. Oo tijaaradu sawtan muuqata, dee hadday muuqato wuxuuna ninkan watay inuu ganacsiya wax kaliya miyaad kala garanaysaa? Walilmaaliki waxaa u sugnaaday an yukhrija sakaati hadihi alamwaal, xoolaha baatinka inuu sakadooda bixiyo ayaa u sugnaatay, wa yucdiha lilmustaxiqiina, kuwii mutayna uu siiyo, idaa shaa, markuu doo, binafsihi u bixiyo, duuna wasaadati alimaam, isagoon imaamka sii dhex marinayno, imaamka waasita ka dhiganaynin. Walow waxau sugnay an laa yucdiyaha lahu, inaanu imaamka siinna waa leeyahay, wain dalabaha haba dalbee. Bal laa yajuusu lilimaami an yatlubaha minhu, inuu kaba doono imaamkuna xaqba uma laha, lianna amwaalun baatina, waa xoolo qarsoon, huwa adraa bihaa, isagaa og, wa bikamiyatiha, intay tahayna isagaa og. Waa amwaal baatina baa la yidhahdaa. Wa ama alamwaalu daahira, xoolaha muuqda, fa hiya alancaamu, waa nicmoolaydii oo dee geeliisu halkaas iyo loodiis iyo adhigiisu halkaasay dareerayaan oo cid waliba arkaysaa, wasuruuci iyo zaracyaalkii, wathimaari, midhihii, walmacaadini iyo macdanadii. Fain dalaba alimaamu, hadduu doono imaamku zakaata hadihi alamwaal, xoolaha sakadooda hadduu yidhaha keenoo soo ururiya, wajaba cala almaaliki tasliimuha ilayhi, inuu dhiibaa waajib ku noqonaysaa. Waa lidaahiri qowlihi tacaala: khud min amwaalihim, waxaad ka qaadaa, sadaqatan ka qaad, tutahiruhum wa tusakiihim biha, aada ku dahirin ood ku nadiifinayso. Haddaanay mas-uuliyadda imaamka ahayn iyo madaxa muslimiinta waxyaalaha loo doortay, muxuu Abubakar ula dagaalamayay saynu horeba usoo maray kuwii sakada diiday ee markii nabigu sala allahu alay slam dhintay yidhi sakana laguma laha annaga? Waayo Nebi Maxamed baa lagu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ducadaadu xasilooni bay u tahay, ma bixinayo nabiga ilahi. Isna waa ki yidhi: wallaahi hadday waxar ii diidaan, ama riwaayadka qaarkood dabar hadday ii diidaan ay rasuulullaahi Maxamed u dhiibi jireen, waan kula dagaalamayaa buuri. Zakadaa lagula dagaalamaa, zakadaa cidda diidan lagu xidhaa, laakiin cashuur maaha. Laakiin dowladaha maanta islaamku dee zakana meel ba iska dhigay, cashuurna dabadun bay qabsadeen. Nin mas-uulahoo mas-uuliyiinteennii hore ka mid ahaabaa wuxuu u qaatay zakada iyo cashuurta inay isku mid yihiin. Markaase waxaan dhegaystay isagoo leh qofkaan cashuurta bixinin salaada iyo soomtoon laga aqbali maayo. Yacni cashuurtii ayuunbuu u qaatay, zake u qaatay. Wain lam yatlubhu limaamu, imaamku haddaanu xoolahan dalbin oo odhan keena, kaana almaaliku bilkhiyaar, imaamku khiyaar iyo door buu leeyahy, bayna an yatawallaa, inuu isagu tawaliyu tunka u rito, dafcaha, u dhiibiddeeda, lilmustaxiqiina binafsihi, dadka mutay inuu isagu nafaantiisa ugu dhiibo, wa an yusallimha lilimaam, iyo inuu imaamka u dhiibo. Dee hadduu imaam ururinaya bixinaya jiro. Walaakin alafdal, sida fadliga badan, icdaauha lahu, waa inuu siiyo. Walaakina alafdal icdaauha lahu, waa inuu siiyo, u dhiibo, liannahu ay limaam acrafu, isaga ayaa u garasho badan, bilmustaxiqiina, kuwa mutay, wa aqdar, isaga ayaa u karid badan, cala isticaabi, inuu wada koobo. Walianna tawsiicaha, weliba qaybinta can ariiqi limaami laga qaybiya, admanu, ayada ayaa u damaanad badan, licadami iidaa'i lmustaxiqiina, inaan lagu dhibin kuwa mutay, bitamanuni, umana sheegasho, aw ilisticlaa, ama kibir iyo iska sarraysiin. Id calaaqatu lxaakimi bihim, calaaqada iyo xidhiirka xaakimiga mas-uulkan guud iyo fuqarada ka dhexaysa, ka calaaqati alabi biawlaadihi, waa xidhiirka aabbaha ubadkiisa la leeyahay oo kale. Falaa majaala, majaal iyo meeli uma sugnaani, lishuyuuci macna tamanun, mana sheegasho faafideedii meel kuma leh, aw ilisticlaa'i, iyo isa sarraysiin iyo iskibirsiin, baynahum, dhexdooda.
Macnaha waxaa laga yaabaa qofkii maaligaha markuu bixinayo ee uu sakadiisa inuu ugu mandho sheegto oo uu hadhowtayna waataanu sakadeeda ku siinay, annagaa waxaanaad haysato dhan sabab u ahayn annaga, yacni inuu mandho sheegtaa dhici karta, ama inuu dee iska sarraysiyo iska kibirsiyaa dhici karta. Laakiin xaakimku dee wuxuu ka dhigan yahay bimansilati aabbo ilmihiisii wax siinayo kale ayay ummaddii uga dhigan tahay. Marka isaga mana sheegasho iyo hadduu mana sheegtana dee waxa le maadaa lahaa weeye, uma waa xoolihii ummadda, hantidii ummadda weeyaan, ma adigaa lahaa weeye. Awil isticlaa ama iskarsay baynahum. Marka isticlaana waa annadaru ila alaakhariina bitakaburin wa tarafuc baa isticlaa la yidhaahdaa. Tamanunkana waxaa la yidhahdaa dikruhu, yani wixii uu siiyo ku sheegay biminatin calayhi wa qarcu biha, isagoo ku gala, isagoo ku garaaca. Walianna dalika kaasi khayru sabiilin, waa marka imaamka loo dhiibay hanti badan isu timaado. Walianna dalika kaasi weliba khayru sabiilin, waa jidka ugu khayr badan liiqnaa'i lmustaxiqiina bizakaa, in lagu deeq, in qani lagaga dhigo dadkii mutay sakada, mima yajcaluhum kaasoo ka yeelaya yactamiduuna kuwa cuskanaya calaa anfusihim naftooda inay cuskadaan. Maxay naftooda ku cuskanayaan? Bishaqi subuli lkadxi, inay jeexdaan wadooyinkii shaqada, subuli lkadxi, subuli sacyi, wadooyinkii sacyiga iyo shaqada, walirtisaaqi lianfusihim, iyo naftooda inay risq u raadiyaan marka la siiyo. Haadaa kaasi waxa weeye ida kaana alimaamu caadilan fii qismati alamwaali wa sarfiha ila almustaxiqiin. Marka la leeyahay imaamka ha loo dhiibo, waa marka uu imaamkaasi yahay mid caadil oo cadaalad ku samaynaya qaybinta iyo uu iilida dadka mustaxiqiinta. Hadday sakaba haatee uu qaraabadiisiiyo inta xigta unu dhiibayo, waxba loo dhiibi maayo markaa. Fain kaana jaa'iran, hadduu yahay mid weecsan oo aan caadilahayn hadduu yahay, bal halaba cala danni, malaha uu ka qaalib noqdo inuu jaa'ir yahay, annahu laa yusalimuhaa, oo halaba, bal halaba cala danni uu ka qaalib noqday annahu laa yusalimuhaa ila lmustaxiqiina, inaanu u dhiibaynin dadka mutay, fa ina alafdal, sida fadliga badan, an yatawalla almaaliku, maaligu waa inuu tawaliyu tunka u rito markaa tawsiica zakaati binafsihi, inuu zakadiisii u bixiyo nafahanteeda, ilaa an yatlubaha alimaamu, imaamku inuu dalbo mooye calaa wajhi alxatmi, waajibnimo inuu dalbo yidhahdo qof walba ka soo qaado juwan usoo jaray, kii bixin waayana dee markaa la ciqaabayo, wakaanat amwaalan daahira, markaa xoolo muuqdana ay tahay, falaa sabiila cindaidin lilmaaliki ilaa manci canhu, jid markaa aada ugu diidaa ma jirto. Way kaana jaa'iran bahaade, ha cuna isagu, ha ku gubto, adiga mar hadday qasab kugu tahay dee wada dhiibtaa. Altawkiilu bizakaa, waa zakadii oo cid loo wakiisho. Alafdalu, sida fadliga badani waxa weeye an yukhrija almaaliku, inuu bixiyo zakaata maali, xoolihii sakadiisa, wa yucdiyahaa lilmustaxiqiina binafsihi, uu nafahaantiisana isagu siiyo dadkii mutay, ilaa maa qad calimta, wixii aad soo ogaatay mooyaane ee min xukmi icdaa'ihaa, xukunkii siinteeda lilimaami bitafsiili dakarnaahu, halkaa aynu soo sheegnay imaamka dee uu dhiibiddeeda, xukunka uu dhiibidda imaamka loo dhiibayo iyo tafsiilka aan soo sheegnay mooyaane, wixii kale ka soo hadhay waxa wanaagsan inuu isagu nafahantiisa u bixiyo. Walaakin hal lahu an yuwakila biha kayrahu, laakiin ma leeyahay inuu cid kale u wakiisho oo yidhahdo hebel ow iga bixi? Nacam, lahu an yafcala dalik, arrintaa waa leeyahy inuu cid kale u wakiisho sakada bixinteedii. Horeynu u soo marnay qofkii la wakiishay dib ba u dhigi karaa, marka halkaasaynu ka fahmayn in la wakiilan karo. Lianna zakaa, zakadu inamaa tatacallaqu, waxay ku tacalluqdaay ku xidhantahay bixaqin maaliyin, xaq maaliya, waalxuquuqu almaaliya, xuquuqda maaligaana yajuusu tawkiilu fii adaa'iha, bixinteeda in laysu wakaashaa bannaan, ka tawkiili fii dafci duyuun walahmaan, yacni sida wakaalashada dayn bixinteed, hebelow dayntaasaa qofku leeyahay iga bixiyo iga siin, ahmaan iyo lacag, lacagtaasuu qofkaasi igu leeyahay waxaasaan kaibsoo lacagtaasuu leeyahay sii. Wa icaadati alwadaa'ici, qofka iyo dadka wadiicooyinkaa iyo ammaanooyinkaasaanu hayay u celi. Walcawaari, iyo wixii laga wadaa'ic iyo cawaari. Wadaa'icna waxa weeye waa wuxuu qofku ku dhiibtuu yidhi yahay, cawaarina waa waxaad aduu ka soo ammaanaysatay. Markaa baabulwadiica iyo baabulcaariya keliya, markaa wadaayicdii wixii lagu ammaano dhigtay iyo cawaaridii wixii addada ka soo ammaanaysatay Celinteeda ilaa asxaabiha loo celiyo, loo dhiibo, sidii laysugu wakiilanayay way bannaanayd. Tanna waa la mid. Marka cibaadooyinka ay bannaan tahay in laysu wakiisho ayay ka mid tahay. Salaadoo kale ma bannaana, laakiin waxyaalaha laga soo reebo marka wakaaladda laga hadlayo cibaado laysu wakiilan karo ayay ka mid tahay. Tafriiqatu zakaa iyo dabxul udxiyada iyo. Fayajuusu lilmaaliki waxa u bannaan an yuwakila bihaa inuu u wakiisho kula man yamliku, mid kastoo hanan, an yafcala dalika can nafsihi, naftiisa inuu ka sameeyo. Qof kasta oo nafdiisa ka samayn kara inuu wakiishaa buu leeyahy. Waxaa la yidhi qofka la wakiilanaya, siday kitaabulwakaalaba inoogu iman doonto, waxa shardiga waxaad u wakiilanayso inuu isagu naftiisa ka samayn karo. Iminka mid waalan miyaad wax u wakiilan kartaa? Dee waa maya. Waxaan aad u isaga naftiisa aan iska samayn karin, isagaan iska samayn karin, oo qofka kale waxba waalan waxma bixin karo. Mar haddaanu isagii waxba iska bixin karin, anigana iga bixi ma odhan karti. Laakiin qof qaangaada oo caqli leh oo toosan oon maxjuur ahayn oo isagu wax iska bixin kara ayaad odhan karta anigana iga bixi. Fayajuusu lilmaaliki an yuwakila bihaa inuu wakaasho ayaa u bannaan kula man yamliku, mid kastoo hananaya, an yafcala dalika can nafsihi. Fayadkhulu fiihi waxaa gelaya ka alkaafiru wasabiyu lmumayis iyo sabigii wax kala garanayay. Walaakin yushtaradu waxaa la shardiyaa idaa wakala bihaa kaafiran wasabiyan, gaal ama sabi markuu u wakiisho, an yucayina lahu shaksan madfuuca ilayhi, shaksiga loo dhiibayo inuu idhaha qofkaa u dhiib. Anniyatu cinda dafciha, niyada marka la bixinayo waxaa la rabaa, wuxuu yihi tajibu niya waa waajibaysaa cinda ikhraaji zakaati, zakada bixinteeda agteeda, tamyiizan lahaa iyadoo laga soocayo can ilkafaaraati, kafaarooyinki, wa baqiyati sadaqaati, iyo sadaqooyinka inteedii kale. Walilxadiid almashhuur, iyo xadiidkii caanka ahaa, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin. Albukhaari wa Muslim baa wariyey. Markaad bixinaysa zakadan waa inaad niyeysaa, laakiin shardi ma aha qofkaad siinaysay inaad ku tidhaahdo waa zakadaydii ho, waxba inaad isaga ku dhibto yani waajib ma aha, laakiin waad u dhiibi laadaa niyeynaya inay saka tahay. Maxaan bannaanayn haddaad sanadka dhan aada buug furto oo dabeetana aad qofkii kuu soo hoyday iyo kii saaxiibka ahaa iyo qofkii qaraabada ahaydina migi kaaga yimi raashin kaaga baahna, wax alliyaaliya wixii qaadhaankii yaraa lagaa wax alla wixii haddaad buug u furto ood hadhow markay sekadu gaadho unaad tira bal waxaynu bixinay hadda sanadkan soo isu geeye, sekaynu ka dhigaynaa imika, maya, kuma banaana. Markaad bixinaysa ayaa la rabaa inaad niyo seke u bixiso, laakiin niyada laga dabageyn maayo, niyadu way ka horeynaysaa. Fain tawallaa ikhraaja zakaati binafsihi, hadduu zakadii u tawaliyo tunqawlita bixinteeda nafahantiisa u bixiyo, istaxdara wuxuu soo xaadirsanayaa niyata dalika, niyada zakada, cinda dafci lmustaxiqi, markuu mustaxiqan iyo qofka mutay siinayo, aw cindamaa yaczilu lmablaq, ama markuu soocayuu saaraya mablaqii iyo intii alladii yuriidu ikhraajahu uu doonaya inuu bixiyo can baqiyati maalihi, xoolihiisa markuu ka saarayo ayuu niyoon. Faina waa cinda alcasli, hadduu markuu saarayo ee uu ka soo saaro halkaa dhiga hadduu niyeeyo ana hada almablaq, mablaqan iyo qadarkani, huwa zakaatu maalihi inuu yahay, kaana dalika kaafiyan, niyahaan waa ugu filayihin. Walam yajib, mana waajibaya istixdaaru niya, niyo inuu soo xaadirsado maratan ukhraa mar kale cinda dafci markuu bixinayo. Markaad soo saaraysay labadaa boqol, shantaa boqol, kunkaasi waa sake haddaad u soo saartay, ha dhowto haddaad fuqaradii u kala dhiibto ama aad qof daba u kala dhiib, niyo kale kagama baahna. Wain wakala bihaa, hadduu cid wakiishana, nawa zakaata, wuxuu niyoonayaa cinda tasliimi lmablaqi ila alwakiil, markaad wakiilkaa u dhiibaysa ayaad niyoonaysaa inay sake tahay ood bixinayso. Walaa yajibu cala alwakiili bacda dalik, qofka wakiilkaa ku waajibi mayso an yastaxdira ay niya, inuu niyo soo xaadirsado cinda icdaa'i lmustaxiqiin, markaanuu siinaya dadka mutada loo wakiishay, isaga niyo lagama rabo mar hadduu maaligii lahaa markuu dhiibayey niyo zake niyeeyey. Walaakina alafdal, sida fadliga badani waxa weeye an yanwiya alwakiil, walaakina alafdala, sida fadliga badani waxa weeye an yanwiya alwakiilu aydan, inuu niyeeyo cinda tawsiici lmablaqi calayhim, mablaqaa markuu u qaybinayo inuu niyeeyo ayaa isagan ugu fiican. Fain lam yanwi lmaaliku, haddaanu niyeynin cinda tasliimiha lilwakiil, Markuu wakiilka u dhiibayo, war lacagtaa ii hayunbui, sake umu niyoonin. Dabeetana ninkii wakiilka unbaa yidhi, wallahi waa kii sekada bixin jire, dee intaba masaakiinta si waxaa tira, war sekadii intaasaan kaa bixiyey. Fain lam yanwi lmaaliku cinda tasliimiha lilwakiili laa takfii niyat lwakiili cinda dafciha lilmustaxiqiina. Ka kaafin mayso niyada wakiilku marka uu bixinayo mustaxiqiinta uu siinayo uu niyeeyey inay sekadii hebel tahay. Wain sallamaha lilimaami, hadduu imaamka u dhiibo, aw naa'ibihi hadduu u dhiibo, kaafa nawaa wuxuu niyoonaya cinda dafciha lahu, markaa u dhiibayo imaamka ama wakiilkiisa ayuu niyoon. Wa kaana dalika kaafiyan, kaasina wuxuu noqonayaa mid ku filan niyadaa markuu imaamka ama wakiilkiisa u dhiibayo uu niyey. Lianna alimaama, imaamku, naa'ibun can lmustaxiqiin, dadka mustaxiqiinta ee mutay ayuu naa'ib ka yahay, halkoodii joogaa. Fa kaanat niya, waxay ahaatay niyada cinda icdaa'ihaa lahu, marka loo dhiibi niyada uu niyeeye maaligu, bimathaabati niya, bimithli niya, bimartabati niya, isagoo niyeeye oo kale cinda icdaa'iha lilmustaxiqiina anfusihim, markuu mustaxiqiintii siinayey niyada uu niyeeyo kale la mid noqonaysaa. Mar hadduu imaamkeeni aynu wuxuu naa'ib ka yahay dadkii mutay, oo ninkan maaligiina markuu isaga u dhiibayo uu niyeeyo, niyadaasi waxay la mid noqonaysaa niyaduu niyeynaya markuu mustaxiqii qofka mutay siinaya bay la mid noqonaysaa. Fain lam yastaxdir ilmaaliku niya, maaligii haddaanu niyo soo xaadirsan oonu niyo keenin, niyo la imanin, fain lam yastaxdir ilmaaliku niya cinda icdaa'iha lilimaam, markuu imaamka u dhiibayuu siinayey, lam tufid, ma faa'iideynayso niyat limaami canhu, imaamku niyada uu ka niyeeyey bacda dalika, intaa dabadeed waxba u tari mayso. Imaamkii ugu dhibo lacagtaa hayuunbuu yidhi, ama khasadii dowladdunbuu ku shubay, umana niyoonin markaa zako. Imaamkii baa hadhowta zake ka dhigay, niyada uu imaamku ka niyeeyey waxba u tari mayso. Walaa yuctabaru lmaalu lmadfuucu lahu mujzi'an can zakaa, maalkaas la bixiyeyna loo ictibaarin maayo mid isaga sakadii ka guday, sakadii dib isaga bixi baa la leeyahay. Wadalika arrinkaasina liana alimaama, kamaa qulnaa, imaamku saan nidhi, naa'ibun can lmustaxiqiin, dadka mustaxiqiinta ee sakada mutay ayuu naa'ib ka yahay, walaysa naa'iban can ilmaalik, maaliga naa'ib kama aha, kamaa huwa shanu fi lwakiil, sidii arrinka wakiilku ahaa. Ciddaad wakiilata adigay naa'ib kaa tay, laakiin imaamka markaad u dhiibayso, imaamku adiga wakiil kaa noqon maayee, wuxuu wakiil ka noqonaya ayuu halkoodii taagan yahay dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mutay. Kamaa huwa shanu lwakiili fi dalik. Lidaa sidaa daraaddeed ayaa falaa cibrata, wax ka soo qaad ma leh, biniyati can ilmaaliki, niyada uu maaligii ka niyey. Maaligii oo niyoonin markuu u dhiibayo xoolahan, niyada uu imaamku ka niyeeyey markaa waxba ku filaan mayso. Cala ana niyat alwakiil, niyada wakiilkuna laa takfii, ma kaafinaysa ayana, idaa lam yawi lmaaliku lmuwakilu, maalikan muwakiilanaya haddaanu niyoonin, kama calimta, sidaad soo ogaatay. Xataa haddii aanu maaligu markuu wakiilanayo qofkan u dhiibayo sakada uu inuu bixiyo, isaga lafdiisu haddaanu niyoonin, wakiilkii un ka bixiyo oo uu ka niyeeyo, niyadaasi markaa kaafin mayso. Markaa si aan tilmaanay, waa in niya markaa qofku ula yimaado marka uu bixinayo miskiinkiiyo faqiirka, markaa in loo sheegaana waxba iyadu waajib ma aha, markay weliba dee amwaasha baatinadaa tahay ee ama dee midaad macdan ka bixinaysa ama midaad ganacsi ka bixinaysa ay tahay. Laakiin haddaad amwaal daahira ka bixinayso, dee inaad muujisaa iyadu waa laga maarmaan. Geel baad ka bixinaysaa, adhi baad ka bixinaysaa, lobaad dee halkaas soo tubtaa, yacni raashinkii baad markaa sekadii beertii baad ka bixinaysa, inaad soo tubtaa waa laga maarmaan. Dee si aan lagugu qaadanin inaan sekada iska bixinin, ama dee mar labaad ba aan lagu weydiinin. Ila haddaad tira waan bixiyey unoo laga maad bixinin oo lagaa shakiyo, meeshii dacwad iyo dhaar baa imanaysa. Markaa si waxaasoo dhanna aanay kugu imanin, waxa wanaagsan inaad caddayso marka horead bixinayso, oo waxa yani xalaalifti baa la qashaa ayaa la yidhahdaa, ee aad si cad u bixisa ayaa laga maarmaana. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.